Haddaan dhinto xataa cunugayga inaa adiga aragtid ma rabi. Ani maalintaa isbitaal kuu wadaaye, wallaahi oo bilaahi oo talah oo ku dhahaysa oo kuu sheegaya, waxaa iga aheeday uuraan leeyahay, waa dhimo kari. Haddaa lacala dhimato, cunugaaga aabihiisa ha ogaado, mafahmi? Laakiin haddaa kuu sheega, haddaa dhinto xataa cunugayga inaa ogaato ma rabi. Magacan uu kaa bedelay haddaa kuu sheega, ma soo raadsan karta haddaa dhinto. Haddaa kuu sheega, xataa hadda right now haddaa dhinto, Raahib il ma saaraysid il, because magacaaga ma haysto. Adaa isku qoonsaday magacaaga, adaa isku qoonsaday noloshiisa, adaa isku qoonsaday inaa indhaha ku kuulato, adaa isku qoonsaday. Maanta waa kaasaa. Aniga 3 sano intoo buuxi af Soomaaliga ku hadlaya baa arkaysa. Hadda intaa inta soo istaajiyaan dhihi karaa, "Aaba biriq dheh," wuu hurdooya. "Aaba biriq dheh," wax allaala waxaan dheh dhahow dhahaya wala. Haye, ka sheekey, maadaa gaarsiistay? Naagaa usoo dhabar jabtay, naagaa loo soo caayay, naagaa loo soo dulmiyey, naagaa iyadoo operation looga xishoon waay, naagaa Soomaali oo dhan ugu goobatay, naag baa dhexda u xiratay walaal, naag baa gaarsiisay heerku. Fiiri wiilkeyga, haddaan ii sheegaa, Soomaaliya jab yar ma niiga baahno, quruxdiisaa ku filan wiilkeyga. Haddaan ii sheegaa, yaa dhal naagtaas? Number one quruxdiisa, number two caqligiisaa ku filan. Raahib waa nin smart oo intelligent man eh walaal, pilotka mustaqbalka ama madaxweynahuna noqona. Hataa kuu sheega, hadday tayada gashanay, ilmahayga ayaa garab istaagaya wiilkeyga. Haddaan ii sheegaa, ha wiilashayda ayaa garab istaagaya, minay waxbarasho noqoto iyo minay noolo noqoto iyo minay hanti noqotaba. Raahib idiinma soo baaha doono. Kaftanka iyo dhaqdhaqda aad sheegaysiin, ani maba rababa cunug ciyaal suuq noqdo, mana qababa haddaba, ma qabo, mana rabo cunug Soomaali, gabar Soomaali siilkeeda ka sheekeeyo, gabar maskiin oo soo hooyadiis nin caynaayo oo life usoo galaa dhaha naagaha Soomaali dhilooyin waaye. Maxaa saasaa ku kaftantiin? Meeshaana soo geshid, maxaa ku kaftantiin? Naag sharmuuta waaye, nin gaalahay mid raacday, gabdhihii siilkooda saas ugu siilkaa ka soo baxdeen baa saas ugu meeraysatiin. Saas ma waxaasaa la rabaa ilmeheyga? No way, no way. Kuwa hadda ii joogaba Soomaali shuqulku male, kamana ogo waxbay bartaan Soomaali inay waa ogyihiin, laakiin kaftan kaftan iyo qabiil qabiil iyo wallaahi oo bilaahi oo talahi, ilmaheyga cunug maanta qabiilkaasaa ah ku dhahay kuma jiro. Soomaalinimo hadduu kuula hadla is okay, uma soo dhaafaysi muslimnimo. Ka sheeke, you think inuu nii baahan yahay weelka kaftanka? Kaftanka haddii xataa laga xiray, aniga kaftankaas maba aaminsaniyo. Biri qaataa, qalbi ma lihid, walaal uma naxaysid, waalid uma naxaysid, cunug yar oo saqiira ka xiranay. Hee dhale ma dhalin, hataa kulana ma dhalin. Aniga ima soo sheega kartid, xataa ha igu riyoonin. Iska ka ilow wala, iska ka ilow. Maxaa anigii kaa daba dhigay? Just walaal, shalayaan ku nacay, kuma rabi, weligeena kulama xariira. Sheekh Dalxayaa ii soo diray, ma rabo inaan la xiriiro. Markaa leedahay shiiqan xunka oo dan maan kula joogo, qasiiska oo naagaha maaga u qaato, yuu ahaa qofkii ii soo diray uu laba mar anigii soo wacay oo xataa dhaha maalin hebela kula hadlaa, waqti ma haya. Anigoo milyuun rooblaa soo shiiq isku sheegaa bahdilay, aan ku dhaha waqti kuuma haya Shiiq Abuu Dalxa, waqti maalintaa helaa wada hadlaynaa ku dheh. Maalintaa helana waa la hadla. Wuu iga codsaday, wax kasta uu iga codsada adiga aa soo tiri, waana ka diiday. Walaa ma xoog baa, ma xoog baa walaal, kuma rabide. Shalay xaa ii wanaaji weysay? Maalintaa kala tagnay maxaa iiga tegi weysay? Maxaa ii dulmisay? Maxaa ii caysay? Maxaa ii soo aflagaadaysay? Maxaa adiga weji iiga raadsan weysay? Wiilkayga abiis waa ka magaalo ii dhowdgeen, balaa wax ka sheego. Gaari kale xirinoo haystaa right now, haddaan waco shaqadu fasax iiga soo qaadanaya, macal raahibka intaa u geeyo haynaya. Waa aabo wanaagsan, waa in adeerkii, waa nin raga wixii lagu yaqiinay. Adiga who are you? Adaa milyuun inaa aragto ama inaa la kulanto ama inaa ka warqabto ama inaa salaanto, adaa isku qoonsaday. Biriqow, adaa isku qoonsaday. Guskaaga ciilkoo ku badan aniga heegula qariirin. Biriq guskaaga xun oo biriqa ciilka ku badan walaa xarashka u haysad, aniga haygula soo aadin. Afkaygana 2 mitir waa haddaan nii sheegaya. Waxaa la yidhi ku afkaaga kun oo kaa celiyaa, itinkaagana hal. Cid aa uga xishoonayo qof aniga aa ii naxariisan uma naxariisanayo. Shalay anigoo u naxariisanayo oo isdhahay ha fadeexeysanin oo qalbigayga wax kasta ku haysto, because nolosha dhan waxaan kasoo koobay inuu iga baxo, nolol kalaan samaysan karaa, laakiin nolosheeda hadduu ku jiro way xayiraa, mana ku faraxsanin inuu iga baxo wiilkaas. Aana ijaafaysan, aana wax dhibaato u geysan, aana sheegin, xataa familkayga kuma ogaan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala tartiibkaaga haddaa isaga bixi lahayd, familkaaga kuma ogaan lahayn, keygana kuma ogaan lahayn, kaagana kuma ogaan lahayn. Waa isla fiican tahay intaa soo taagan tahay, adoo cunug yariisa maag u qaatay, adoo gabar umulo maag u qaatay, adoo
Yaxye Morif baa la yidhahdaa, Yaxye Morif.
Waxaas isha anaa nin Yaxye Imrefi la noolaan soo xareystay balaayma.
Islaantii Isaaqa waxay tiri waa nafteeda haddii 2 wiig la joogay way adkaysan weyday.
Adiga qof bas qof caadi ah oo qol kula jiifo oo aad labadiina tihiin oo guriga mindiye yaallaan oo wax walba yaallaan oo dab yaallo guriga, qof geela maaragta marka xero lagu soo xareeyo waxbuu raamsadaa habeenkii gagam gagam gagam, ninkan waxba soo qaysatay.
Aniga naagaha qurquruxda badan loo is ilaaliyo. Wallaahi Maxamed Cali, gabdhaha Soomaaliyeed oo qurquruxda badane, nimanka qalbiga jabana ama biriqyada ama foosha xun ayaa la guursan. Haddii kale hadhow kaama harayo inuu noloshaada dhan wuxuu rabaa inuu dhibaato ku wado, because kaama sabraayo. Ninka caadiga uu kaa sabraa, xataa hadduu foolxun yahay ninka, hadduu nin rag yahay, wallahi wuxuu leeyahay qumaydan way ku diiday, naa kale maa weynaya, waa kaa sabra, ha noolaato doofaarta, ma fahmi?
Okay, aniga maxaan rabaa inaan mid u sheega caawo: ninka hadduusan biriq ahayn, naagtiisa ma caynayso.
Abadan. Aniga niman kale soo kor fiiri.
Okay, very
Fiiri, Maxamed Cali, aniga nimana soo kala tagna weligay maarta xataa anuu sheegay aboowe.
Ma haddaa aragta naag
Wallahi xataa ani shakhsiyan muu dhalanay dadka oo xataa wallahi oo noloshooda ka hadla, wallahi muu dhalanay dabeecad ahaan aniga qofkii
Okay, haddaa aragta naag social media soo fadhiisatay oo hadlayso ama qaylinayso, ninkaasi waa biriq. Biriq waa calaamadaha lagu gartay ka mid tahay, waa markhaati ma doonto, waa experience aan leenahay.
Tabartaas Maxamed Cali oo fiiri, tabartaas aan aniga wixii qarsanaa oo soo hadlin ka sheekay, aan aamusnay ka sheekay. Ilaahay cuqubadii niigu rid ma dhidhi kari mareexaano ka sheekay. Wixii waa la aamusnay, ma soo sheegi lahayn? Asaa soo hadlo isoo caay maahan. Aniga xataa familkayga ninkaas wallahi may ogaan lahayn, waayo ma rabin inaan qof bini aadan dhibaatay, ma rabin abo qofkii oo wixii oo eh inaan sii caawiyo ma rabin.
Marka Soomaaliyay Ha, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ninkaasi nin waalan oo wareersan oo maskaxdiisu dadka waalida dhaqanta oo bipolarka qabo waaye, waa handicap waalan waaye.
Ya.
Wuxuuna qabaa Hadduu icaayo ilaanay, hadduu icaayo, haddii kale ma ninka saakay halkaa fadhiya muxuu yahay?
Maaha. Wallahi been ma Fiiri Maxamed Cali, fiiri cunuga sawir xabadka ugu hay.
Wuxuu kaa bedelaya ma jirto.
Xataa habeen hadda kahor xuu samey mataqaanaa?
War noo cudur saara.
Waxaan ii sheegaa, dhegeysta. Hadda kahor habeen fiiriyaa, sariirta geeskaasuu ka jiifo, cunugu saan u haysto, u haysto mujadin oo u haystay. Marka asagina indhihiisaas galay, cunugina indhihiisaas galay. Fiiriya, albaabkan kasoo galay, waxaan arkay cunugu indhihiisaas galay iyo asagii hurdaa, geeskana uu jiifa. Marka inaan ka qaado cunuga sariirtiis ku rido, cunugan soo qabto, waxaa isla asnaha kicina, cunugana ka qaad. Saanta cunugu soo qaada, how cunugii malaha inaan cunay mise ama waaqa inaan inuu dhacay waxba uu isdhahay nooma ila waa hurdooya, waaba laygu soo booday malaagaata. Acuudu bilahi, cunugiina waxaa u maleeya dhacay uu dhaha marka inuu dhacay.
Malyuuni, waxaan la qanacmaa, waxaan la qanacmaa mataqaanaa?
Qaadayo baa maanta maag u qaadanaysaa saqiirka.
Walaalay.
Xataa haddaadan dhalin cunuga kale saqiir waaye biriqow inta yar haysata Allah kaa gooyey.
Walaalay, Walaalay, waxaan la qanacmaa mataqaanaa? Ninka reerkiisa naqaanaa. Haddaad ogaan lahayd reerka qiimaha ay leeyihiin, wiilkaaga reerku ka dhashay reer Jeeri Laa ilaaha ila Allah.
Ma reerkiisa ku bartay
Maamada habartiisa ah iyo abtiyaashii iyo Ilaahay baan ku dhaartaan ku iri, weligay bilaadan noocaas la mid ma jiro. Fiiri.
Habartiisa iyo xataa habartiisa ilmahay dhashay iyo walaashiis iyo kulli dad wanaagsan waa.
War war ninka waa ka waash.
Dad wanaagsan waa. Laakiin abaayo Maxamed Cali oo ninkaa weyn oo kaa duqsan oo duurka ku jiro xaa ka qaban karta oo waalan aboowo?
War dad wanaagsan way. Nin waalan baa alla wax kugu daray, maxay samaynaa marka anaga?
Tan kale gabadhaan iyadoo dilay mugta walaashiis gabadhaan oo hadda kahor waxaaba liiga dabageeyo inuu inta baqda ka tuba suuxiyo oo la xiraba ayaan dhan u xirnaa sanadii bar, iyadaana keensata wadanka iyadoona suuxiyey. Waa nin dhiman dhiman.
Haa, naag Isaaqna waa ceejiyey mogta.
Tan Isaaq wiilku dhashay.
Wuu ceejiyaa. Adiga Ilaaha ku bixiyey.
War ninkaas nasiibaa Ninkaas
Adiga Ilaaha ku bixiyey. Adiga Ilaaha ku bixiyey. Ilaaha ku bixiyey.
Maya, maya, aniga maalin hadda umusha intaan ahaa oo kala tegin ugu dayi rabano wiilasheeda, wallaahi bilaa tala agta intay soo istaagan dabaqaasaa ka tuuri laheen, wallaahi bilaa tala yaako.
Alla, wiilashaadoo kaaga baqay, wiilashaadoo kaaga baqay.
Anoo umula wuu isku kee xanaajino intaan wax dhahay anoo qalan ka sheekee. Alla ilaahayo, wiilasheed iidaa yar yar igo wala agta iga soo wada istaageen saa dhaheen.
Maya. Maya, wiilashaada nasab waay. Maya, naag fiiri, raggu waxay dhahaan mataqaanaa, hebelow naag ii raadi, garoob ii raadi, garoob noocee? Garoob gabar wadato waa haddaan soo arko garoobida wiilka wato waa laga cararaa, way dhib badan yihiin.
Wiilasheeda wallaahi Maxamed Cali ma aamine, aniga social media iga arkaysiin, laakiin asxan bini aadan Soomaali haddaa maqashay.